Daawada, cuntada iyo sidoo kale adeega caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kalena ay hogaaminayaan gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil, ayaa kormeer ku soo maray qeybaha kala duwan ee dekada Berbera ay ka kooban tahay iyo weliba habka ay u shaqeyso oo ay indhaindhayn kusoo sameeyeen. Waxay kulan la qaateen maamulka shirkadda DP World ee dekada Berbera maamusha, oo halkaasi warbixin ka siiyey guud ahaanba sida ay dekada Berbera ay u shaqeyso. Intaasi kadib waxay kormeereen shaybaadhka qaranka Somaliland ee lagu baadhi doono cuntada iyo daawooyinka, iyo sidoo kale shaybaadhka hore u jiray ee lagu baadhi jiray shidaalka, oo ay halkaasi warbixin ka siiyeen shaqaalaha ka howlgala. Intaasi kadibna waxaa halkaasi warbixin dheer siiyey mas-uuliyiinta ka socotay hay'adda dhowrista tayada Somaliland, oo sheegay in guud ahaanba uu diyaarsan yahay shaybaadhka qaranka ee loogu talagalay cuntada iyo daawooyinka.
Run ahaantii, sidaad arkaysaan, shaybaadhku wuxuu diyaar u yahay imanka in aynu sampleskii la keenaya aynu baadhno, inagoo u adeegsanaynaa ama habraacaynu noqonayo Somaliland Standard and Specification, standardska Somaliland dhigatay, hadday cunto tahay, hadday dawo tahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashe ayaa soo dhoweeyey waftigaasi.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa in maanta cuntadii iyo dawadiiba ay diyaar noo tahay inaynu dadkii laga baadho oo laga jeegareeyo, oo aynu awoodno inuu qalabkii oo dhami inoo yaallo, shaqaalihii oo dhan inoo joogaan. Aad baan taa u hambalyeynayaa. Waftiga inooga yimid Etoobiya waan aad u soo dhaweynayo oon leeyahay gobolka Saaxil kusoo dhawaada iyo magaalada Berbera. Runtii xidhiidh fiican baynu leenahay, wada shaqeyn baynu leenahay, waynu iskaashanaa, mar walbana diyaar baynu isku nahay. Aadna waa idiin soo dhaweynaynaa.
Wasiirka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u qaabilsan dabagalka cuntada iyo daawada iyo sidoo kale adeega caafimaadka, Ibraahim Maxamed Daahir, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka mahadnaqay sidii lagu soo dhoweeyey Somaliland tan iyo wakhtiga ay yimaadeen.
Wax badan baa noo hirgelay maalinkii waxaan qorsheynay, almost waa la dhihi karaa 90% noo hirgalay. Hadda markaan Hargeysa ku laabano baan feedback kale kala qaadanaynaa, saa baan ku ambixinaa. Alxamdulilah, saaka waxaan aragnay degadii oo la dhihi karo standard inaba caadi ahayn oo standard aada u sareysa ah. Maxaa xaggan aan rabaa inaan ka muujiyo appreciationkayga ama dareenkayga siduu ahaa degadan Somaliland bes ma anficin.
Maalinkaan Wajaale nimid, maalinkaan Hargeysa joognay iyo ilaa maanta Berbera joogno, si qurux badan baad insha Allah noo soo dhaweyseen. Maanta labkiina waan aragnay, waxyaalo badan oo si qurux badan loo diyaariyay waan aragnay, lab aada u weyn oo qaranka matalaya waan aragnay. Insha Allah annaguna ka deegaan ahaan waxaan rajeynaynaa wixii aada idinku soo qualitygeeda aad soo eegteen iyo wax walbaba ka xafiis ahaan inaan arrinkaa ka wada kaashanayno.
Gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey waftigaasi, sidoo kalena ka warramay shaybaadhada qaranka Somaliland ee laga hirgeliyey magaalada Berbera, uu tilmaamay in la furi doono bilaha fooda inagu soo haya.
Soo dhaweynaynaa wafdigan uu hogaaminayo wasiirka maamulka iyo dabagalka daawada, cuntada iyo adeegyada caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiirka iyo agaasimaha guud iyo agaasima waxeedkaba waan idin soo dhaweynaynaa. Farxad weyn bay noo tahay ilaa shalay inaanu idin tusno ka commission ahaan shaqadayada. Xeerkayagu wuxuu ku aasaasan yahay saakana aanu idin tusno shaqadii oo soconaysa oo si practically aad usoo aragtaan dekedii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo alaabta kusoo degayso, inspectorskii ama baarayaashii oo baaraya, iyo inaynu maantana kusoo gabagabayno shaybaarkii qaranka, shaybaadhadii qaranka ee hubinta tayada dawada iyo cuntada. Waxaan kula soo aragnay shaybaarkii qaranka ee hubinta tayada shidaalka. Marka dhammaantood waxay hubinayaan ama eegayaan shayga ama agabkaasi inuu waafaqsan yahay heer tayadadii loogu talagalay. Muxuu ahaa wafdigan wasiirku hogaaminayana ujeedada ugu weyn waxa weeye inaanu wada shaqayn dhammaystiran aanu la yeelano dowlad deegaanka oo walaaladeena iyo muxuu ahaa dowladda iyaguna walaaladeena jaarka ee federaalka Etoobiya.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed.